Gacan buuxda loogu soo dhigay deegaana dhaca koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana looga sifeeyay kooxda kasoo horjeeda nabadda maamul goboleedka Galmudug, ayaa in ka badan 100 askari oo kamid ah ciidamada deegaanka, islamarkaana qayb ka noqonaya difaaca iyo xoreynta deegaanada koonfurta gobolka Mudug, ayaa tababar loogu soo xidhay degmada Wisil, koonfurta Mudug. Waxaana tababarka ciidamadan iska kaashaday taliska daraawiishta Galmudug iyo ciidanka xoogga dalka qaybtooda kumaandooska Danab ee deegaanada Galmudug. Tababarkan soo socday wax ka badan bil ayaa ciidamada lagu soo barayay taatikada dagaalka, shiishka, qaadista weerarada qorshaysan, difaaca, la socoshada weerarada kooxaha duulaanka ku ah iyo xeeladaha ay isticmaalaan kooxda kasoo horjeeda deganaanshaha Soomaaliya. Ciidamadan ayaa dhoolatus ku sameeyay tababarkii iyo casharadii ay qaadanayeen muddo, kuwaas ay u riyaaqeen saraakiishii ka qayb gashay. Gaashaanla Sargeeda Qalabxoor oo kamid ahaa saraakiisha bixinaysa tababarkan ayaa sheegay in ujeedka ciidamadan loo tababaray ay tahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Horintan waxay ka mid tahay ciidanka daraawiishta dafcadda hadda lagu tababaray ciidanka Wisileed, waxayna ku biirahayaan ururada daraawiishta. Waxaana rajaynayaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka khawaariijta, ay ka qayb qaataan, waana ka qayb qaadanayaan, allowna waa ugu jireen. Waa ciidankii oo joogay, hore u joogay, marka baalka oo jiray waxaa loo fura tababar. Shacabkuna markaan wuxuu diyaar u yahay inuu la dagaalamo nimanka khawaariijta meel kasta uu joogo, waana sii soconayaan tababarku. Tababarkanna waa fayskii labaad oo loo soo xiray ciidankan. Fayskii labaadna waa bilaabanaya haddii Rabbi idmo. Ciidankaana waxay ku darsami doonaan ururada daraawiishta, waana ciidankii deegaamada laga soo xulay oo laga soo qaaday. Waxaana rajaynaynaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka khawaariijta, insha Allah.
Gaashaanla dhexe Axmed Maxamed Xaashi oo kamid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaanada Galmudug, ayaa la dardaarmay ciidamada tababarka usoo dhamaaday.
Ku mahadsantihiin sida sharafta leh dadkiina iyo dalkiina ugu soo dhiidhiseen, adinkoo ka damqanaya dhibaatada ku dhacday asaagiin, adinkana laynla maaganaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa macalimiinta tababarka ee ururka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, dadweynaha soo aruurshay ciidankan deegaanka oo gartay markii dhibaatadu dhacday inay aad isku abaabulaan baan si gaara ugu mahad celinayaa. Ciidankana waa ciidankii culummada ee deegaanka. Waxaan ku xulannay balwad la'aanta, waxaan ku xulannay sharafta iyo xishoodka, adkaysiga iyo gaajada u adkaysigooda. Waxaanu ku mahad celinaynaa sida sharafta leh ay dadkaasi ehelka ah oo dhan noogu mataqaanaa abaabuleen. Waxaanu ka mahad celinaynaa sida sharafta leh aad tababarka u qaadateen, khaas ahaan maanta aadna tusteen dabridkii ugu dambeeyey ee dabridkii tababarkii ugu dambeeyey ee kumaandoosta ahaa. Sidaad la socotaanba, Soomaaliya tababar fiican bay qabtaa ciidamadeedu, Waarse iyo naataba waa qabnaa. Tababarka Afrika annagii noo soo doono jirtay, libaaxii of Afrikaan ahayn. Hadda maanta burburkaani insha Allahu tacaala waa ka soo kabanaynaa. Qolooyinna loo soo manguuriyey ayaa sababta noo keentay in maanta dhibaatadan dhacdo. Si gaar ahaanu macalimiinta iyo saraakiisha kale aagga, maxaan kuu sheegaa, uu madaxda u yahay taliye Cabdiraxmaan Sheekeeye ee aanu ciidankan hadda si toosa u xukuma, gaar ahaan isagoo gacanta ku haya aagga ciidanka mas-uuliyaddiisa inta aaga sheegay, laga soo bilaabo Hobyo ilaa Qaydaro, aaggaas xukuma ayaanu ku wareejinay gacantiisa. Annagu waxaanu nahay abaabul.
In ka badan 2 sano waxaa koonfurta gobolka Mudug ka socday isdifaac iyo dagaalo toos ah oo looga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab oo duulaan kusoo qaaday koonfurta gobolka Mudug. Shacabka koonfurta ku nool ayaana sheegay inaysan aqbalayn in kooxda Al-Shabaab ay ka taliyaan deegaana dhaca koonfurta gobolka Mudug oo ay Al-Shabaab muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.